Ramadaanku waa mid ka mid ah cibaadooyinka ugu waaweyn ee diinta Islaamka, waxaana muslimiintu waajib ku ah in ay soomaan 30 maalin laga bilaabo aadaanka salaada subax ilaa qoraxda ay ka dhacayso maqribkii. Sidoo kale Ramadaanku ma aha gaajo oo keliya, waxa uu jidhku u leeyahay faa'iidooyin badan. Si aan u bilowno muuqaalkeena, haddii aad ka heshay like saar, mahadsanid. Qofka marka uu sooman yahay jirkiisu waxa uu gubayaa unugyada saliidda ee ku kaydsanaa. Tanina waxa ay qofka ka dhigaysaa qof isku jaango-an kiiladiisa. Sidaasi darteeda ayaa isboortisyahanadu xitaa bilaha aan Ramadaanka ahayn ay uga tagaan cuntooyinka si jinkoodu ay u dhisaan. Metabolism. Ramadaanku waxa uu dedejiyaa dheefshiidka, sidoo kale dheefshiidku waxa uu nastaa in badan. Tanina dadka aan dheefshiidka wanaagsanayn waxay u tahay mid fiican. Ramadaanku sida dheefshiidku ugu wanaagsan yahay ayaa sidoo kalena caafimaadka mindhiciraduna muhiim uu ugu yahay. Cimriga ayuu dheereeyaa. Dadka badana waxaa suuragal ah in aysan ka warqabin in cuntada yar ee la cuno cimriga ay dheereyso. Tijaabooyinkii cilmi baarista ee la sameeyey waxa ay muujiyeen dhaqamada kala duwan ee dadka iyo sida raashinka ay u cunaan in si toos ah statistik ahaan xiriirka cimriga dadka ay la xiriirto cuntada. Si cimrigaaga uu u barakeysmo, waxaa keliya muhiim ah in cuntada aad ka taxadarto. Waxa ugu badan ee qofka cimrigiisa dedejiyana waa dheefshiidkiisa oo howlgaabiya. Si aad uga faa'iidaysato barakada cimriga ee nebigu uu sheegay, waa in si nidaam leh oo joogto ah u soontaa bisha Ramadaan. Shaqada maskaxda. Tijaabooyinka cilmiga ee la sameeyey waxa ay soo saareen in soonku uu kordhiyo shaqada maskaxda iyo IQ-ga qofka. Qofka sooman maskaxdiisa iyo xusuustiisu waxa ay noqotaa mid active ah. Sidoo kalena qofka soonka daa'ima waxaa adag inay ku dhacaan cudurrada maskaxda, Alzheimerka, Parkinsonka iyo waxyaabaha la midka ah. Difaaca jinka. Soonku waxa uu horumariyaa unugyada difaaca jinka. Qofka sooman waxaa jinkiisa laga nadiifiyaa dhammaan waxyaabaha wasakhda ah, unugyada dhaawac ah sida kansarka oo kale. Qofka sooman jinkiisu heerka fiditaankoodu aad ayuu usoo yaraadaa. Tijaabooyinka xayawaanada dabeecadda lagu sameeyey waxaa la arkay xayawaanada qaar marka ay xanuunsadaan inay ka tagaan cuntada. Soonku sida unugyada difaaca jinku uu active uga dhigo ayaa cudurrada qaarna si degdega qofka inuu ka bogsado u suurtageliyaa. Jinka ayuu qurxiyaa. Soonku waxa uu sidoo kale uu shakli u yeelaa muuqaalka jinka. Qofka marka uu sooman yahay nabarada maqaarkiisa ku yaalana tartiib tartiib ayay uga baaba'aan. Psychology. Soonka sida uu physiologic ahaan jinku ugu fiican yahay ayaa sidoo kalena waxa uu u wanaagsan yahay psychologiga qofka. Diinta Islaamku amarada dadka ay ku waajibisay markii cilmi ahaan loo fiiriyo, waxaa la arkaa xikmado badan oo bani aadamka hadda uun uu ogaanayo inay ku jiraan.